Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Mudane alil marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiyay geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inaa ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awoodda isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkan waa isbitaalka takhasuga ah Muqdisho, xarun caafimaad oo lagu fuliyo qalliinada ugu adag uguna xasaasisan ee neerfaha iyo lafdhabarta, iyada oo la isku daray aqoon, khibrad iyo qalab casri ah. Warbixinteenna maanta waxay ka sheekaynaysaa sheeko dhaba, sheeko muujinaysa isbeddel nololeed oo taabanaya qalbiga. Haweenay 65 sano jira, kadib jab culus oo ku yimid lafdhabarta, waxay wajahday xanuun daran, cabsi iyo rajo sii luntay. Ma istaagi karin, ma socon karin, waxayna u muuqatay in noloshu ay istaagtay. Laakiin maanta sawirkaasi gebi ahaanba wuu ka duwan yahay. Maanta way istaagi kartaa, way socon kartaa, Waxayna mar kale heshay rajo. Aan marka hore dhagaysanno bukaanada lafteeda, iyadoo si toosa uga sheekaynaysa xaaladdeedii caafimaad iyo safarkii ay ku gaartay bogsashada.
Horta waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa xanuunsaday, dhabarkaan ka jabay. Muxuu ahay, alxamdulilaah, Isbitaal Muqdisho aan imid. Ma fadhiisan karin, ma soco karin, waa jiifay. Ilaahayna waa iigu gargaaray qaliinkii laigu sameeyey. Dhaqaatiir fiicana Ilaahay ila kulmiyey. Haddana alxamdulilah, qof labadeeda lugood ku socotaan ah. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Ditoorada i qalay naalkaanaha mataqaanaa uga mahad celinaa, Doctor Tamaam, Doctor Ilyaas, way mahadsan yihiin, waana ku guuleysteen. Ilaahayna mataqaanaa caafimaad waa isii, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Isbitaalkan dhaqaatiirta joogto, inta joogto oo dhan way wada mahadsan yihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. With you, Dr. Tammam Al-Hamwi, neurosurgeon in Mogadishu Specialist Hospital. Today I would like to share with you my talk about one of the operations done here in this hospital. A lady named Hakima Awad Abdi, aged 65 years.
Waxaan ahay Doctor Tamaam Alhamwi, dhakhtar ku takhasusay qalliinada neerfaha iyo lafdhabarta ee Muqdisho Specialist Hospital. Bukaanadan waxay noo timid iyadoo qabta jab lafdhabarta ah L1. Baaritaanadii, gaar ahaan CT scan, ayaa muujiyey inay u baahan tahay qalliin lagu xasilinayo lafdhabarta. Waxaan sameynay qalliin lagu adkeynayo lafdhabarta sare iyo hoose, thoracolumbar fixation, inagoo adeegsanayna qalab caafimaad oo tayo sare leh, kuna rakibnay lafaha T11, T12 iyo L2. Qalliinka kadib, bukaanadu si fiican ayay u soo kabatay, waxayna maanta ku socotaa xaalad caafimaad oo wanaagsan.
She can sit and stand and walk. That's what I would like to share with you about the last operations done here in this hospital.
Qisadan waxay si cad u muujinaysaa in qalliinada waaweyn ee lafdhabarta lagu fulin karo gudaha dalka, iyadoo aan loo baahnayn safar dibadda. Haddii adiga ama qof kuu dhow uu qabo xanuun lafdhabar, jab ama dhaawac neerfaha, ama u baahan qalliinka neerfaha, Isbitaalka Takhasusiga ah ee Muqdisho waa meesha aad ka heli karto dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel bukaan oo dhammaystiran. Caafimaadkaaga ha dib dhigin, xalku waa halkan.